Ako. Ako.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, dal iyo dibad, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood noo daawanaysaanba. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaad nagu cusub tahay, walaal macaan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo subscribe inoo saarto. Run ahaantii maanta waa maalintii labaad ee xaafadda Islii oo bandow oo uu ka jiro. Sida idiin muuqatana waxaad aragtaan in inta badan ganacsigii oo dhan uu xiran yahay. Saakay waxaan imaaday xaafadda Islii aniga oo rabo inaan bal idinla wadaago, idinla sheergareeyo waxa ka cusub. Sida idiin muuqato meesha waxaa ka socoto garaacis iyo isbursi aan loo aaba yeelin. Run ahaantii waxaa laysku tuurayay sunta indhaha ka ilmeysiisa. Waxaad moodaa in intii maalmood ee lagu dhawaaqayay in la xirayo suuqa ee Islii Business Community inta ka fariisteen ayagoo ka taxadaraya caafimaadka ku dhawaaqay in muddo 3 maalmood oo suuqa xirnaan doono, haddana dhegta inta gelin dhegta kale aan ka bixinayno. Sida idiin muuqato gaarigani wuxuu ku qaylinayaa war xaafadihiina aada, war guryihiina jooga, si loo taxadaro laysagana ilaaliyo, Ilaahay naga ilaaliyo cudurka corona. Saakay iyo shalayba waxaa la buufinayay suuqa ayadoo laga buufinaya xanuunkii. Dadkana waxaa suuqa looga digayay inaysan marnaba imaanin. Saakay waxay dib u fureen Soomaalida inta badan aanan xaalka iyo sheekada meesha u socotanba aanba ogeynba. Waxay dib u fureen inta badan ganacsigii, haba ugu horeeya inta badan gabdhaha qudaarta gada ee Soomaalida oo aad moodo inaysanba jawiga la soconba. Sida idiin muuqato garaacis ayaa socota maanta iyo sunta ilmaha indhaha ka ilmeysiisa oo laysku tuurayo. Waxaan arkayay gabdho badan ee dib u furay saakay subaxnimadii qudaartoodii, kadibna ee u imaaday askartii una sheegtay ugana digtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku xiraan. Sidaas ay tahay way iska indha iyo dhaga tireen. Kadibna waxaa bilaabatay in laysku tuuro sunta indhaha ka ilmeysiisa iyo garaacis. Dad badan ayaa saakay wadooyinka ku kufay, jilbahana ka murxay sidaan arkay. Qaarkoodna ii suurtageli weyday inaan idiin soo duubo, waayo waxay tahay gabar Soomaaliyeed oo marar ka dhacda suurtagal ma ahan inaan muuqaalkeeda soo qaado oo aan idinla wadaago. Sidaas daraaddeed muuqaalada inta badan waan ka jaray, waayo waxay tahay gabar walaashii oo Soomaaliyeed ee cararaysa ama god ku dhacday amba inta booday dharkii ka dhacay, macquul maahan in aan idinla sheergareeyo. Laakiin waxaan idinkaga sheegayaa dhagaha, in badan ayaan arkayay gabdho sii dhacaya, in badan ayaan arkayay wiilal kufaya, laakiin way ii ahaan weyday. Sidaas ay tahay waxaan rabaa inaan idinla wadaago inta hadda ku haminaysa inay suuqa soo aado inay suurtagal ahayn inuusan suuqa shaqayn karin, uu kaaga soo horeeyo garaacis iyo sunta indhaha ka ilmeysiisa. Run ahaantii waxaa lagu dhawaaqay Islii Business Community muddo 3 maalmood ah in suuqa uu xirnaan doono lana imaaneynin. Haddana waxaad moodaaba in dadka inta iska soo labisteen gabdho iyo wiilalba haddana suuqi iska dhex hadaafaya, wax ay ka qabanayaanna aan la aqoonin. Waxay taagtaagan yihiin ganacsigii suuqyadii hortooda ayagoo sheeko isaga qabsaday. Wacyigelinta waxaa ka mid ahayd qofka in aad u jirsato 1 mitir. Haddana waxaad moodaaba dadka in la yiriba halkaas mitir ma ahane isaga sii dhowaadaba, 4 4, 5 5, 6 6 ayaa loo taagan yahay, ayadoo fadhi ku dirirkii aad moodaba in istaag loo bedelaba maadaama maqaayadihii dhan ay xiran yihiin.
Bal eeg hadda intaanu dhalinyaro ah meeqa mitir ayay isku jiraan. Waxaad moodaaba in sanka sanka isku saarayaanba. Run ahaantii wacyigelintii meesha ay martay ma garan kartid. Gaarigaas booliska wuxuu u wareegayaa dadkana ugu qaylinayaa: war guryihiina aada, war xarooda, war danihiina ka taxadara, caafimaadkiina ogaada. Haddana waxaad moodaa qofka inuu inta carar geeska kale istaaga haddana iska fiirsanayaba, sida ruwaayadoo kale ay isaga fiirsanayaanba. Waxaaba kasii daran gawaaridii tagaasidii way taagan yihiin, gabdhihii qudaarleyda qaaraa iska furan, dukaamadii ganacsiga qaar baa furan. Sida idiin muuqato run ahaantii saasay tahay, waa la isbursanayaa. Sida idiin muuqato hadda gabdhahan waxaad moodaa inay weli ku dhaga adag yihiin. Waxaa taagan askarigii oo taagan warbaxa meesha waad xiraysiin baxa, haddana aad moodo inay iska daawanayaan. Bal fiir hadda gabadhan ilaa looga yimid gaariga inay gasho aad bay ugu adkaatay. Waxay bartaa inay iska daawato, mana rabtaba inay baxdaba. Marka sida idiin muuqato hadda waxaa lala hadlayaa tagaasidii oo la leeyahay war meesha ka dhaqaaqa, war meesha ka dhaqaaqa, war meesha ka taga. Haddana ma doonayaanba inay tagaanba, waxay rabaan inay sidaas isaga taagnaadaan. Ciday qaadayaanna ma jirto. Qof walba asagiyaa wuxuu usoo baxay inuu socdo uuba suuqii iyo dadkii askartii waxay ku mashquulsan yihiin dadkii bixintoodii, dadkiina ma ogolo inay guryahoodii aadaan. Sidee marka suurtagal ku noqon kartaa 3 maalmood in xaafadda Islii dhammaan suuqyadii iyo guryihiiba lagu buufin karo? Suurtagal ma noqon karto. Marka waxay u badan tahay haddii ay sidaan usii adkaadaan, usii dhaga adkaadaan, ee suuqa sidaan u dhex taagnaadaan, waxay u badan tahay in ay ka badan doonto bandowga muddo 3 maalin ah, ay gaari karto toddobaad iyo wax ka badan. Hadda bal fiiri, waxaa la hadlayaa gaarigaas inuu dhaqaaqa maba rabiba, wuxuu dallacday miraayadihii, wuu aamusan yahay. Bal hadda fiiri gabdhahaas, wiilashaas suuq unba iska soo aadeen. Sababtay usoo aadaanna maba garan karaanba. Waxay usoo aadeen in uun suuqa soo fiiriyaan bis. Laga yaabay qaarkood aana inta badan soo bixi jirin saako kale inay soo baxeenba. Hadda bal eeg sida loo kala cararayo. Waa la cararaa, xaggaa la istaagayaa, waa lasoo laabanayaa, dhan kale la tegayaa, waa lasoo laabanayaa. Taa waxay badinaysaa marka garaacista in lagu badiyo, sunta lagu badiyo. Meeshaasna waxay ku cunayaan waqti badan oo lagu qaban lahaa shaqo culus oo ah in suuqa sida ugu dhaqsiyaha badan looga baxo. Ilaa iyo hadda buufintii waxay qaadatay waa maalinkii labaad. Ilaa haddana waxaad moodaa inaan weli xataa laba qaybood qayb ka mida aan laga buufinba suuqyada. Suuqa kaliya ayaa wuxuuba qaadan karaaba 3 maalin iyo wax ka badan. Weli waxaa dhiman xaafadda Islii dhammaan guryihii oo la rabo in la buufiyo. Suurtagal ma naqon kartaa marka 3 maalin in lagu dhamey karo? Waa wax aad loola yaaban yahay. Soomaali haddaan nahayna aad baan u madax adag nahay. Si walba haddaan isku wacyigelinana waxa wacyigelinta ma qaadan karno. Wax walba haddaan isku sheegnana waxa waaye kama qaadan karno. Ilaah waxaan ugu baryaynaa inta ummadda islaamka ah inuu Ilaahay ka badbaadiyo xanuunkan corona virus ah oo adduunkii dhan rogay. Soomaali haddaan nahayna aanba la soconba jawga dhan. Waan iska dhex soconnaa suuqa, waan iska dhex hadaafeynaa, wax aan la soconno ma lahan. Xaaladihii waa sidaan sida idin muuqato. Marka kaliya waxaan rabnaaba inaan iska daadaawanaba suuqiba. Goormee marka xaalku hagaagayaa? Islii Business Community waxay ku dhawaaqeen in saddexdaas maalin lagu buufin doono suuqyada, loona sheegay dhammaan ganacsatada in ay saddexdaas maalin xaafadahooda ay joogaan si loo dhammeeyo xaaladda iyo buufinta. Haddana waxaad moodaa inaan waxba aanan dhag jalaq loo siinayno, meelaha la isaga taagtaageen. Bal eeg ganacsatadiisa isaga furan yihiin. Haddana waxaad moodaa in xaafadda Islii ay wax walba u nugushahay, maadaama ay tahay meel aad iyo aad u wasaq badan, u jeermis badan. Sida idiin muuqato dhiiqada ay aad u taallo, wasaqda aad u taallo, jeermiskaana uu sababi kara xanuuno kale ee corona ka daranba. Haddana sidaasay tahay waa iska dhex mushaaxaynaa, waa iska dhex joognaa. Ilaahay ha naga ilaaliyo. Waxa waaye dadaal ma hayno, sida idiin muuqato wax dadaal ah ma hayno. Wacyigelinta ma qaadan karno, wixii nagala digay ma sameyn karno. Saddexdaas maalin guriga jooga la yiri weli waa joogi la'nahay. Bal ma naqaano kolley sida xaalku sii noqon doono. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu wanaagga qalbiyadeena kusoo dumo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan wax maqli doono hadduu Ilaahay raalli ka ahaado.
Sida idiin muuqato, waxaa bilaabatay buufintii suuqyadii qaar. Gawaaridii ayaa la buufinayaa. Sidaa aragtaan, waxaa la buufinaya dhammaan miisaskii qudaaradii saarnaa ee lagu xiray. Waxaa kaloo la buufinayaa guryihii. Sida idiin muuqato, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay caafimaad noogu daro, aana ku dadaalno, aana mar walbo aan isku sheegno in aan ku dadaalno sida aan caafimaadkeena uga taxadari lahayn oo aan guryaheena u joogi lahayn inta howlaha laga dhameynayo. Mar walba waa inaan sharciga u hoggaansanaa, mar walba waa inaan gacnaheena dhaqnaa, mar walbana waa inaan iska ilaalinaa dadka aan ugu yaraan 1 mitir aan kala fogaano, si aan caafimaadkeena iyo kan familkeenaba aan uga taxadarno. Soomaaliyay, aan dadaalno. Fiidiyoyadan u share garay dhammaan intii markaas aad awoodo ee Islii kula degan amba adduunka meeshay joogaanba. Mar walba waxaa wanaagsan inaan isla wadaagno waxyaabaha faa'iidada inoo ah. Waad aragtaan sida loo buufinayo, daawooyinka lagu shubayo. Gawaarida waa kan, ma rabaan inay baxaan, way taagan yihiin. Dadkii waa kaa idiin muuqdo oo waxay iska daawanayaan sida wax loo buufinayo. Sidaasay tahay, waxa looga digayo waxay tahay in laysku soo dhawaadaba. Xanuunka waxa keenaya waxay tahay waa isku soo dhawaanshiyaha. Haddana waxaad moodaa in waxaasoo dignina aanan maqlaynin. Soomaaliyey, sidaas ayaad aragtaan dhammaan. Maanta waxaa ka socdo maalintii labaad ee la buufinayo. Islii Business Community ay ku dhawaaqeen in 3 maalmood uu suuqa u xirnaa doono in la buufiyo, ayadoo laga taxadaraya caafimaadka. Marka aan dadaalno, aan dadaalno, aan dadaalno biidnillahi alkariim, si uu Ilaahay caafimaadka noogu daro. Aan dadaalno, aan dadaalno, mar walbana wanaagga aan isfarno. Meeshaas ayaan rabaa inaan uga baxo. Mar walbana waxaan jeclahay inaan idila wadaago waxyaabaha ku cusub meel walba oo markaasi aan ka aqbaarhayo, haba ugu horeyso xaafadda aan ku noolahay ee Islii. Barnaamij midkaa mid lamid intaan kulmi doono, waxaan rajeynayaa idinkoo caafimaad qabtaan iyo annagoo caafimaad qabna inaan dib u kulmi doono biidnillahi alkariim. Ilahay waxaan ka barnaa inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay waxaan ugu rajeynaynaa inuu caafimaadka u siyaadiyo. Barnaamij midkaa mid lamid intaan kulmi doono, waxaan idinka tegayaa kheyr iyo nabad iyo caafimaad. Guryihiina jooga, guryihiina aan joogno, si aan awaamirta aan u qaadano ama sharciyada ay dowladda inoo keentay. Meel walboo joogto sharcigeeda waa inaad ku dhaqantaa oo aan ku dadaalnaa. Soomaaliya, aan wax maqalno dhammaan, aan isku dayno in bal aan qaadano awaamirta noola sheegay si saddexdaas maalin ay ugu dhammaato howsha. Haddii kalan suuqasaan dhex taagnaanane, waxay noqonaysaa toddobaad wixii ka badan noqon doonto. Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga ahayo, nabad iyo caafimaad ayaan idin rajeynayaa meel walba joogtiin. Waxaa idin leeyahay.